Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo horumarinta biyaha u qabtay kulan wacyigelina oo ku saabsan ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan, axkaamta soonka iyo fadliga akhriska Qur-aanka ee bisha Ramadaan.
Sanad walba
Culummada ayaa sidoo kale ku booriyey shaqaalaweynaha wasaaradahaasi ilaalinta wakhtiga shaqada iyo gudashada mas-uuliyadaha kala duwan ee shaqadu leedahay. Culummadu waxay sidoo kale halkaa kaga jawaabeen su-aalaha diiniga ee la xidhiidha soonka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Fadcu llaha lanaa, Ilaahay noo bari, roob ha noo keenee. Rasuulku khudbaddii intuu joojiyey ayuu gacmaha kor u qaaday. Gacmaha waxaa la weliba xilliga roobdoonta rasuulku saasuu odhan jiray ilaa la arka kelikeladiisa, halka ducada kale uu saa odhan jiray inta badan. Deedna markuu kor u qaaday gacmihii, saxaabigii xadiiska waday Anas bu haya, wuxuu yihi: samada kumana arkay wax daruura markaa hore ilaa aanu anigu samadii wada daruur noqotay Madiina. Wuxuu yihi haddana: waladii nafsii biyadii, waxa odhanaya saxaabigii xadiiska waday, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, maa wadacahaa, gacmihii muu soo dejiyey, xataa thaara saxaabu amhaalu jibaal, ilaa ay daruurtii noqotay sida buurahoo kale. Wuxuu haddana ku dhaartay rasuulku muu soo degin mimbarkii, kamuu soo degin ilaa roobkii oo arka ka da'aya garhkiisa. Masaajidka rasuulkuna dee u dadaloolay oo qoryo iyo waxaasaa ku dhisnaa, dee mahay sabadeena mahay. Wuxuu ihi maalintaa roobkii wuu daa, berina wuu daa, saa dambana wuu daa, jimciha jimcihiis buu roobkii da'ay. Toddobaad baan isku bixin, jimcihii dambaa la gaadhay. Ninkii baa kacay dana, muxuu maanta muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: yaa Rasuul Allah, tahadama binaa, dhiskii wuu dumay, wa qaraqa almaal, maalkii wuu qarqoomay, Ilaahay noo bari roobka naga qaaday. Rasuulku muxuu yidhi? Allahuma xawaalaynaa walaa calaynaa. Wuxuu saxaabigii yidhi daruurtii halkaa joogtay unbaa yaacda, rasuulku gacanta saa ma laha, daruurtii waa raacdaa uun sida wuxuu gacanta la gaadhayo sidaas uu leeyahay. Wuxuu yidhi maasha waxay noqotay Madiina, waxay noqotay bannaan. Laakiin wuxuu yidhi toog la yidhaa Qanaad, Madiina waqooyiga ayuu ku yaallaa, waqooyiga Madiina, Uxud buu u dhow yahay. Uxud soo Uxud Qanaad baa la yidhaa togaa. Waxaa togaa maxaa loo sheegay Madiina? Ila qaar kala maro, qaar kala mare. Waxaa waa toga weyn, bil buu socday bil. Waxaa ninkii meel ka yimaadaba roob buu warramaa. Xadiiska markaa waxaa laga qaadanayaa in jimcaha la akriyo roobdoonta, jimcaha aad ilaah loo baryo roobdoonta. Waynu kula nahay jimcaha haddii ala idhaha berina aad roobdoonta. Imaamyada waxaa insha Allah fari doonaa inay khubadaha raaciyaan, roobdoonta raaciyaan, macnaa ducada raaciyaan. Ducada kulli waa raaciyaan, inta badan waa la raaciyaan. Ducada haynu badino.
Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo ka mid ah culimmada wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa kulankani ka jeediyey wacdi iyo waano ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan ugu horreeyo anigu
Waxaynu ku jirnaa bishii fadliga badnayd ee qiimaha badnayd, yaa jamaacata adacwa waaddiin wa intishaariha. Waxaad tihiin dadkii dacwadda iyo diinta muxuu ahaa ummadda gaadhsiinayey ee sida qiimaha faraha badan ee mugga ballaadhan leh u gaadhsiinayay baad tihiin. Haddaad tihiin shaqaalihii warfaafinta iyo muxuu ahaa ama wasaa'il iclaamka oo dhan baan idhaahda dadka waxay wax ku gaadhaan waxa weeyaan dadku ay ku cokan yihiin imaka oo ay aad iyo aad uga cabbaan waxa weeyaan waa idaacadda iyo TV-ga. Waxaa loo soo gudbiyaa iyo diinta muxuu ahaa wixii aad soo gudbinaysaan. Dadkii duubay, xataa kuwii duubay baa dib u dhegaysta oo wacdi ahaan dib ugu qaata. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baa u qiimo badan tihiin. Waxaad tihiin jamaacatu dacwa walintishaaru diin, yani waxa weeyaan waa kooxda u dhisan gudbinta diinta iyo muxuu ahaa iyo fidinteeda. Aad iyo aad baa sharaf ugu leedihiin oo waa aada ugu qiimo badan tihiin. Bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa ee khayrka faraha badnayd. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu addoommada naarta ka xoreeyo, dembigoodana uu dhaafo. Waa bil mawcid khaasa iska leh oo loogu talagalay addoommadu inay qaataan markay 30-ka Ramadaan dhammeeyaan shahaadatu lcidqi min annaar, shahaadada la yidhaahdo oo Jibriil uu bixiyo maalinta ciidda ama habeennimada ciidda uu bixiyo, ayay ummaddii saa'imiinta ahayd ayay qaataan. Waxay ka qayb galaan albaabadan jannada ee la furo bisha Ramadaan kowdeeda ee sideedda ah. Waxaa ku jira albaab la yidhaahdo Arrayaan. Arrayaan waa baabun yashrabu kula waaxidin min asaa'imiin.